Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabta ku xiran Mandera Post dhammaan waa idin salaamay. Waxaan ahay Maxamed AK Brem, waxaan ahay soo saaraha filimada iyo sidoo kale ee muuqaal duubaha ee barta channelka YouTube-ka aad mar walba ku xirantaan oo ah Mandera Post. Asxaabay, haddii wax yar ay idinkaga faalloodo Mandera Post, ee muuqaalada shactarada oo keliya ma aha. Waxaan soo gelinaa muuqaalo loo dhan yahay oo ay ka mid tahay warar, barnaamijyo shactaro iyo sidoo kale duruus diini ah ayaan inta badan soo gelinaa. Ma aha kanaal ee lasoo geliyo madadaalo oo keliya ma aha. Kanaalkan waa kanaal weyn, magaca Mandera ayuuna xambaarsan yahay inta badan. Marka haddii aad tahay dhalinyaro, way kuu furan yahay. Haddii aad tahay waalid ama maamo, way kuu furan tahay. Iyo sidoo kale wuxuu u furan yahay culimmadeena iyo madaxdeena, siyaasiyiinta dhammaantooda wuu u furan yahay kanaalka. Inta badan muuqaalada aragtaan, war ha dhihin, sidoo kale ha dhihin, waxyaalo fara badan ayaad halkaas ka aragtaan. Waana ku mahadsantihiin inta nagu xiran. Maanta waxaan guusheena weli ma gaarin, laakiin waxaan odhanayaa ilaa iyo 17,000 oo ruux, 18 ruux, 18,000 oo ruux ayaa maanta sii gali doona ayaan filayaa. Waana ku mahadsantihiin taageerada iyo sidoo kale waxyaabahaadna siinaysaan. Marka muuqaalada ay soo dhigaan dhalinyarta shactarada ay macnaha haybadda Ilaahay siiya ama talentka leh, sida Abwaangurey iyo sidoo kale Cabdibaasid ama Bulo aa u taqaanaan, iyo sidoo kale Bushra, iyo sidoo kale Xafso, iyo sidoo kale Madam Joy, dad fara badan iyo Shaata, dad badan ayaad ugu barateen. Sidoo kale barteena waxaad ugu barateen waxyaalo fara badan. Intaasna waad ugu mahad celinaa. Maanta waxaan halkaan idin soo halkaan ani Abwaangurey noo suurta gashay. Asxaabta dhan waa u suurtageli lahayd in halkaan soo fariistaan, balse maadaama aan maanta ay dhacday in aan halkaan idin soo gudbino, waxaan ugu qasbay oo ah commentiyada adiga aad soo qortaan badanaa, commentiga replyga qoraal oo keliya waxaan dhahanay kuma filna dadka, sama.
Waa in aan macnaha maaragtay kasoo hor muuqano oo mahad celin iyo Dhinac weliba.
Kasoo hormuuqano. Ha, marka Abwaan Xasan Gure waa ninka micnaha muuqaalada inta badan aan soo duubno oo isaga horkacayo ay tahay, ayaa hadda idin hor fadhiyo. Anigana waa Maxamed Eke Ibrahim.
Cameramaanka aan idhahdee dhinac weliba ka dhan Mandera Post.
Cameraman. Commentiga haddii aan fiiriyo, Abwaan, marka hore soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, 100%. Sida quraxda badan ee sharafta badan ee halkan maanta ee qabowga iyo weliba aan dareemayo, waxaan filayaa in inta badan aan u xiisnay North Eastern, khaasatan Mandera aan u xiisnay.
Mandera.
Maanta halkaan joogno horta maa sheegtid?
Waxaan joognaa stuudiyaha Malab Malab.
Malab Malab.
Xarunta magaalada Nairobi ayaana ku sugnahay. Stuudiyaha waxaa sidoo kale gacansaar aan la leenahay Fam TV, sidoo kale Malab Malab ayaan gacansaar weyn la leenahay. Waana ugu mahad celinaynaa sida ay noo soo dhaweeyeen, kalgaceylka iyo walaaltinimada.
Mar waliba.
Waxaa sidoo kale kasii daran markaan cagta soo saarnay magaalada caasimadda Nairobi, aan la kulanay asxaab fara badan oo halkaan nagu sugaysay. Iyaguna waad ku mahadsantihiin qaabka aad noo soo dhaweyseen, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Asxaabtaasina waxaa hormuud u ahay Farxaan Cali iyo weliba Shaata.
Farxaan Cali iyo sidoo kale Shaata iyo asxaab fara badan. Marka aan u gudagalo waxyaalaha isoo riixaya, waxaa ka mid ah, Abwaanow, marka hore magacaaga rasmiga noo sheeg.
Run ahaantii hore dadka abwaanka taariikhaha aan soo maray dib ayaan mar kale ayaan ka wada hadli doonaa, laakiin anigoo magaceyda saxda ah waa Xasan Maxamed Cumar. Inta badan dadku way isweydiiyaan run ahaantii. Abwaanka waa liigu yeeraa, Abwaanka Mandera ayaa inta badan liigu yeeraa, laakiin magaca naanayska dhabta ah waa Xasan Gurey, oon anigu nafsadeyd aad iyo aadka aan u jeclahay waa Xasan Gurey. Balse dadka Abwaanka Mandera inta badan ay igu yeeraan, oo waxaan wataa magac dhan oo county dhan ayaan xambaarsanahay.
Xambaarsannahay. Su-aal aan ku weydiiya, Abwaan, inta badan dadka commentiga ee soo qora ama luuq xitaa ay ugu soo galaan, waxaa la isweydiinayaa, Abwaan Xasan Gurey marka laga reebo comediga Mandera Post, muxuu qabtaa? Shaqadiisa maxay tahay?
Inta badan run ahaan aad iyo aad baa umahadsan tahay. Anigu comediga ama ruwaayadaha ama mujaajalada markii laga reebo, waxaan ahay suxufi madax banaan ka shaqeeyo ismaamulka Mandera, khaasatan Mandera East.
Idaacadaha localka ah oo magaalada Mandheera ka shaqeeyo, idaacad ka mid ah ayaanu ka shaqeeyaa. Run ahaantii, haddii oon dadku mujaajalada, mujaajalaysanimada iyo waan isku wadaa iyo weliba arrinta suxufinimada ama wariyanimada, labada meeloodba mid waliba waqtigeeda ayaan siiyaa run ahaantii.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, muuqaaladan markii dadka ay ku barteen ama ay ku arkeen, falcelinta ugu badan adiga aad hesho waa maxay, intaan commentiga galin?
Falcelinta horta ugu badan dadku inay igu dhiirigeliyaan inaan sii wado mujaajalada iyo waxyaabaha aan mar weliba aan soo dhigo inaan sii wado. Riwaayadda marbe si ay u dhacdaa. Markaan kuleeyahay marbe si ay u dhacdaa, mar waxaa jirto aniga iyo saaxiibkay Cabdilbaasid iyo weliba walaasheen Bushro riwaayad aan dhignay oo dadku inta badan cajiib la noqotay oo muqayilaada ayaa jirto, oy dadku u maleeyeen inay qayilaadaas ay dhab tahay. Horta waxaan u sheegaya waxaad inay sukuma wiki ay ahaayeen.
Taas waa u gudageli karnaa, waa u gudageli doonaa.
Haye.
Marka
Waxaan kala kulmaa inta badan in ay dadku keep going ay dhahaan, sii wad, Sii socda, keep going, hore u wada, waan idinku faanaa inta badan.
sii socda.
Weliba dadka inta badan ay waxyaabaha aan dhigno ay ku quslaan oo comment weliba ee qusul ah ay soo qoraan. Mar weliba waxaan kala kulanaa 100% aan dhahay, hataa 99% malihi, 100% in ay dadku nagu dhiirigeliyaan in aanu horey usii wadno waxyaabaha mar weliba aan usoo dhigno.
Okay, maxaa kugu dhaliyo mowqifkaagana muxuu yahay hadda comedigan iyo waxyaabaha adiga aad dooneysad ama tiimka dhan ay doonayaan waa maxay?
Waxyaabaha aan dooneyno in bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha marka iida ah marxaladda dhacayso, wax weliba oo ay noqotoba, mar weliba oo ismaamul walba ama meel weliba ay Soomaali joogta ka jiro, in aan soo bandhigno oon mediaha kusoo bandhigno, annaga oo through action ama aan idhaahda si action ama ficil ah annagoo samaynayno.
Sameynayno.
Ha, haddii ay tahay dhinac weliba ay ka noqotoba, anigoon midna aan hadda aanan mention garaynin amaan magacaabaynin.
Okay, taas markaan kasoo gudubno, abwan, su-aasha ugu weyn aan ku weydiinayo waxay tahay ee ugu horeysa, marka hore adi single maa tahay mise qof guursaday? Inta badan su-aashaas gabdhaha ka timid.
Horta run ahaantii dhinaca idaacadda markii la dhaho, dadka codkayga ay maqlaan Ha, waxay ugu qiyaasayeen nin oo nin weyn oo macnaha maaragtay aabbo ah oo ubad dhalay, laakiin markay arkaan waxay dhahaan, "Xasan Gurey, wallahi sidaan kuu malayna iyo sida aad tahay isma laha."
Aabbaa lagu maleeyaa.
Ha, inta badan dadkaas ay dhahaan.
Marka Adiga maxaa tahay hadda?
Aniga runta waxaan ahay dhammaan inta horta daawanaysan aan u sheegay, ana single aan ahay run ahaantii.
Single aad
Ha, ama qof aan weli guursanin oo hadda ka dambe raadis ku jiro ayaan ahay. Welina ma guursanin run ahaantii, waa hadda iyo ka dambe.
Su-aasha labaad, da-daada?
Da-dayda run ahaantii anigu kolley nin weynaan ahay, alxamdulilah. Waxaa la yidhi, inkastoo Soomaali kuma mahday Maxamed AK Primo, gabadha da-deeda lama warsado, ninka ragga ahna jaabkiisa lama warsado.
Ana jaabkaaga ilaa hadda kuma weydiinin. Jaabkaaga kuma weydiinin.
Taas ma iga ilaalis, nin walba wejigiisa laga akhristaa. Kolley waa ii jeedaa, nin walba da-da igu qiyaasi karaa, ninba da-daad igu qiyaas ayaa macnaha maaragtay
Qiyaas waxaa la dadka shakiga ku jiro commentiga dadka soo qoraya. Abwaan waxaa lagu leeyahay agekiisa waa meeqaa waay, macnaha da-diisa waa meeqaa?
Ayaa dadku Wallahi nin walba saas ii maleeyo.
Yeah, how old is he? This guy dadka u malaynaya nin oday ay ku malaynayaan. Sababta lagu leeyahay single maa tahay, waxaa loo dadaa u maleeyay inaad tahay qof macnaha oo macnaha weyn, da weyn ah oo caruur dhashay. Dad badanaa kaa cararaya, gabdho badanaa kuu soo jeeda, kaa sii jeedo.
Ma nin weyn waan nahay, alxamdulilah.
Nin weyn adiga waa tahay, waa run. Ha, nin weyn soo
Da-da taas da-da naga dhaaf. Mar kalean ka hadli doonaa aniga aad
Okay, dadka commentiga ninkan waxaad da-daad ku qiyaastaan ayuu yahay. Commentiga aan ku sheekaysan doonaa.
Kadibna waan idin soo dhigi doonaa da exactly ya. Weliba anigoo sharcigii iyo weliba wixii oo dhanba waxaan idin soo dhigi doonaa leeyahay barta YouTube-ka.
Abwan, marka kale u guda galo, su-aasha kale laisweydiinaya waxaa tahay barnaamijka marqaanka markaa soo dhignay, dad badanna daawanayo, marqaankaasi Bulow waxaad u maleynayseen in uu toos u marqaamayo. Comment qof wuxuu leeyahay meeshan, uu leeyahay le Bulow toosaad u marqaamaysabe. Marka Bulow toosaad u marqaamaysaa waxaa loola jeedaa may wuxuu ahaa Gurey waan arkaa toos ayuu u marqaamayaa. Waa nin laa Cabdi Colow ayaana soo qoray commentigaas. Marka qaar waxaa le keep practicing ay ku leeyihin. Marka markaan kasoo tagna, adiga Marqaanka maalinkaasi waxaa noo soo socda behind the scene aan soo dhigi doonno, muuqaalka waa soo dhigi doonnaa. Galabkii fikradaas markaan keenay, waxaan aadnay suuqaan aadnay, walaasheena Bushra ayaana saacidaysay iyo gabar aan aad halkan ugu salaamayo, Zamzam, ayadana wayna saacidaysay. Waxaana soo qaadnay, waxaan soo gadnay
Sukuma wiki aad iyo aad spinach Aad iyo aad u badan.
Sukuma wiki baa spinach u ahaa, sheekh. Oo badan. Xataa waa Khasaarinay, xataa israafaa galnay.
Wallahi anaa iska cunaya. Ma xasuusto.
Spinachka markaan soo gadnay, waxaan keennay timirna Soo gadnay.
Kadib timir ayaa lasoo gaday.
Waxaan soo marnay shax macaan.
Shax macaan ayaan soo marnay.
Waxaan soo qaadnay tarmuus shax.
Tarmuus shax, walaa bakeeri.
Laakiin waa qaldanay muuqaalka, dadka inaan qaldanay oo sheegayna dadka inay toos u marqaa, bagees ayaa lagu marqaamaa.
Laakiin haa, cadays annaga marka ida waxay ahayd waxyaabo run ahaantii tiideeda markaan ka hadlo, Maxamed
Bageesaa lagu marqaamaa xataa. Bulla wato uu dhahay. nin waxaa lagu marqaamaa, bageesaa lagu marqaamaa.
Haa, naga deeya bageyska.
Darawalkuu khaldamay, wuxuu soo qaaday shaaxa
Cadays ayuu soo qaaday. Waan isku qaraafnay run ahaantii intaan gaariga ku jirno, balse marka dambe waxaan ogolanay cadayska
Cadays inuu yahay maanta ilaah waxuu idmay. Marka ninkaa toos ma marqaamin, laakiin actionkii dadkan ay u barteen ama Ilaahay uu siiyey haybad ayaa waxay Ilaahay idmay in ay toos u ekaadaan dad marqaamaya. Marka sidaas la
Maxamedow, waxaa kaloo jiro in practiceka markii laga soo gadoomo, waxyaabaha aan dhigaynay ninbasi ayuu u fahmi karaa.
Sax, waa runta.
Waa xaalad marka iyada jirto. Dadka mirqaamo iyo dadka daroogada cuno iyo dadka waxyaabaha alla ka dheerida isticmaalo dhan, waxaa ku imaada qoys burbur fara badan ayaa ku imaado, inay owlaadooda dayacaan, inay xaaskooga furaan, in ay dantooda noqoto inay gooskooda keliya ay wax u cunaan, in ay jinsigooda ama caafimaad ahaantooda hataa ay marnaba ka talinin. Waxaa jira saaxiib xun iyo saaxiib fiican oo magaalada ugu jiro dadka. Marka muqaadiraadka waxyaabahaan usoo dhignay waxaa ka mid ah xaaladda marka iyada ah halka aan joogno taallo ayaa qeybo ka mid ah ama ragga qeybo ka mid ah ayaa sidayda u dhaqmo. Marka ninkii aqlile waa fahmi karaa, waxaad is dhihi karaa raggan waxyaabaha aan ka wadno way fahmi karaan. Marka Bushro meeshii lagu furay.
Oo Bushro meesha lagu furay. Bushro sida Bushro loo furay ayaa gabdho badan reality loo furaa.
Weliba shahda marka ay keentay Loo furay.
Every day.
Wayna dhacday.
Wayna dhacdaa.
Weliba
Marka abwan, taas markaan kasoo gudubno, Nairobi ayaan usoo safarnay, halkan ayaan hadda nimid, Mandheero waan kasoo tagnay. Su-aashii li weydiinaya waxay tahay, abwaan maalinka ugu horeysa miya in uu Nairobi tago, waa misna muuqaalka oo keliya ayaad kala ula jeedeen? Weligaa Nairobi imaade?
Run ahaantii Nairobi waa markii toddobaad oon imaado. Waxaa Nairobi iigu horreysay run ahaantii 2015kii.
2015 ugu horreysay.
Ha, ay igu horreysay. Maalintii ugu horreysay oo magaaladan aan yaabay, ciri dhul meel laga jira aan garan waayey, tafada ila gudoontay bil dhan ah, macnaha maxaa la dhihi jiray, meel aan u dukanayo meel kale aan kala kasi waayey, dadka waan aamini waayey. Marka waxay iga raacay kolley mar kale qiso dheer waay, mar kale aan ka sheekeysan doonaa. Run ahaantii waxay igu dhacay.
Marka markaasaa kugu horeysay.
Ha, waxay igu dhacay ilahay markaas igu
Okay, taas jawaabteeda waa helnay. Abwaan, maxaa la leeyahay, su-aal kale la weydiinayo, Mandheera xaafadeed ku nooshay adiga?
Run ahaantii dadku inta badan way igu wareereen oo waxay ii maleeyaan in nin la joogo xaafadda riilka ah ama xaafadiisu caadi ah jooga ii maleeyaan. Ana waxaan ahay bachelor, waxaan ku noolahay magaalada Mandheera, khaasatan meelaha uu Shaataabidaar inta badan uu sheego, Bole Imbia ayaan joogaa. Magaalada Mandheera halkaas ayaan kaga suganahay. Marka dhalinyarta halkaas ay ugu soo booqdaan inta badan oon iskugu imaanaa, ku wada sheekaysanaa. Anigana xaafadooda kala gedisanaan inta badan ku booqdaa oon ku wada sheekaysanaa, sawirro ayaan ku galgalnaa meel weliba. Laakiin waxaa jira meelo inta badan marnaba aan lagu arkaynin oo ay kamid tahay garoomaha ciyaartu ay ka socoto, ma tago.
Ma xiisayso football.
Ma xiise maha, ma tago, laguma arko.
Abwan, okay, su-aasha kale lagu weydiinaya waxay tahay, magaaladee ayaad is leedahay marka ayaad tagaysaa, film kusoo jilaysaa, marka Nairobi Mandheera laga reebo, oo aan leenahay hadda raje aan ka leenahay inaad tago?
Marta waxaan jeclahay insha Allahu tacaala waan usoo laaban doonaa hadduu Allah awoodul ogolaada insha Allah. Gaariso waxaan jeclahay inaan riwaayado ku jilno. Annaga iyo asxaabta Farxaan Cali iyo Shata iyo weliba asxaabta kale comedianka ah inaan halkaas wax ku dhigno. Waxaa kaloo kamid ah Wajir County inaan iyaduna aan ku dhigno hadduu Allah awoodula ogolaado. Marsabit iyo weliba dhulka kalena aad iyo aad baan u jeclaan lahaa in aan ku dhigno riwaayado kala gedisan. Marka Hadduu waqtiga noo saamaxo, hadda caasimadii ayaan kasoo bilaabanay. Waqtiga ayaan noo saamixi doonin inaan dib ugu noqono dhulkii aan soo dhaafnay, laakiin mar weliba waan idin imaani doonaa ayaan leeyahay.
The negative, macnaha fikradaha khaldan Dadka naga aaminsan ma aha.
naga aaminsan.
Macnaha dadka inta badan markaa la kulantid, fikrado noocee ayay kuu sheegaan oo inay tahay adinaad u aragta inay tahay mid khaldan?
Run ahaantii horta inta aan mediahan aan kusoo biiray oon u noqday majaajilaysanimada, horta waa waxaan bilaabay ina 2017kii ayaan bilaabay in aan mambo iyo YouTube inaan horta aan galo markay dadka igu encourage gareeyeen. School ayaan marka hore kasoo bilaabay, khamiis walba community aan meesha ku dhigi jirnay. Ilaa dartan ayaa hool loo dhisay. Kadibna dhalinyartii goobta aan isla joognay oo iisoo yeegaleeshay magacan maanta Abwaanka Mandera lii bixiyay, dhalinyaro ayaa iisoo bixisay, laakiin magaca Xasan Guri ayaan mar weliba wadan jiray. Dhalinyartu ama dadka bulshadu ama cuqaasha waxaan kala kulmaa fikrad ah mar weliba in ruwaayadahan iyo waxyaabahan aan dhigno aan sii wado si dhalinyarta kale ee naga dambeysa ama waxyaaba afka qalaad lagu dhaha upcoming generation Ha ay nooga daydaan oy ku noqdaan kuwa ayagana creativitygooda ama innovationkooda banaanka soo dhigo.
Yeah, upcoming generation.
Ay kamid tahay maanta dad ayaa degree and diploma wax walba wato, waxaad arkaysa 5 sana, 6 sana waalidkii asaga dhalay ayaa weli biilaayo oo cidda fadhiyo.
Biilaayo. Macnaha talentiga Ilaahay siiye miskala haybadda ku jirto waxba ka qabsan karin.
ama haybadda ku jirto Waxba ku qabsan karin. Balse haddii aad maanta isa soo bandhigto ood adiga fikradda kugu jirto qofka kale kuma jirto, ood fikradaas banaanka soo dhigto ood bulshada la wadaagto, bulshadu mar walba waxay kuu garab taaganta inay ku qaado oy kor kuu qaado.
Sida hadda reer Mandera ay noo garab qabteen.
Sida reer Mandera maanta ay noo Ama Soomaalida kale khaasatan weliba aan idhaahda wixii ka bilowdo ama aan idhaahda dhammaan North Eastern oo dhan sida maanta ay noo garab qabteen iyo caalamka inta Soomaalida weliba Nairobi joogta iyo inta kaloo caalamka Soomaalida oon is afahmayn say noo garab qabteen ayaa macnaha maarata ayagana u garab qaban lahaayeen.
North Eastern noo qabteen. Adduunka Soomaalida kale noo garab qabteen. North Eastern.
Marka mar weliba dadka waxaan kala kulmaa in arrimahan aan sii wadno, macnaha abwaan in arrintaani sii wad, mujaajilinimadan sii wad, aad baad noogu quslasay, arrimahana waa arrimo wanaagsan, waa arrimo loo baahan yahay, creativitygaada banaanka soo dhig. Waxyaaba fara badan ayaan kala kulmaa halkani maanta aan kusoo koobi karin.
Okay, marka ma jirtaa leedahay negative waxa lagu dhahayo maanta ma jirto?
Negative, wallahi run ahaantii maanta inta aan la kulmay dhalinyartu horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Weliba sida aan Nairobi u imaaday waxaan arkay boqolaalo dhalinyaro ah oo halkani kula kulmay.
Shalay waa lagu casuumay.
Shalay waa lii casuumay, daraad camal sida camal ay ahayd waa lii casuumay. Tii ka horreysay 3 maalin ayaan carta casuumaad aan ku jiray. Mana aha dhalinyarta aad i casuumaysa dhalinyaro aan garanayo, run ahaantii waa dhalinyaro YouTube-ka uun igu aragtay, kadibna wejigayda soo qabatay, kadibna casuumaad saas igu fidisay. Marka waan u mahad celinaa dhammaan meel weliba ay kala joogaan. Laakiin inta badan dadku waxay u barteen macawiista iyo cimaamadu. Waxaan mar walba mathalaa oon jeclahay inaan ku faano dhaqanka Soomaaliyeed.
Facebook page ama sidoo kale ama Instagram ama meel lagala soo xiriira dadkaad u sheegi karta, sababtoo ah dadka waxay soo galayaan ama ay nagala soo xiriirayaan inta badan WhatsApp numberka oo mar walba oo linkiga noo saaran oo ah midka shirkadda ay leedahay ay inta badan dadka nagala soo xiriiraan. Bal dadka u sheeg Facebookkaaga wax ku qoran ama ay kaala soo xiriiri karaan baraha bulshada.
Run ahaantii ani waxaa ii qoran Xasan Gurey, iima qoran Abwaanka Mandheera.
Xasan Gurey.
Ha, dad baa search gareeyo, laakiin ani waxaa ii qoran Xasan Gurey ayaa ii qoran. Inkastoo jiraan kumanaano, ma aqaano aniga inaad lambarka qaybisay ina kale oo kumanaan waxaa jirta iga soo gasha dhinaca WhatsAppka.
Haddii la yidhaha Abwaanguri lambarkiisa u baahanahay, hadday dhahdo kama xasta.
Waa macquul. Anigana run ahaantii waan soo dhaweeyaa dadku.
Asxaabta waan kugu soo gudbaa.
Dhalinyartu waxaan leeyahay bulshada meel walbay joogto, annagu ma nihin dad isla weyn, waxaan nahay dad mar waliba idin garab taagan.
Simple iska ah.
Wax waliba oy dadku u baahan yihiin maanta waan la garab taagan, haddii ay noqoto dhinaca advertisement ama aan idhaahda Xayeysiimaha.
Xayeysiimo. Hadday u baahan yihiin.
Ha, dadku bulshadu meel waliba ay joogto dhinaca xayeysiinta waxaan leeyahay abwaanka
Si qurux badan iyadoo ah oo shectaro ah ayaa
dhinaca weliba barnaamijyada ama idaacadaha Mandera localka ka baxa, run ahaantii dhinaca Xayeysiinta, runtii idaacadda aan joogo anaa chairman ka ah. Dhinaca xayeysiinta markii loo kaco, iguma qaadato saacado ama waqti dheer iguma qaadato in aan soo saaro ayow waxyaabihii.
Dadka waxay leeyihin maadaama aad abwaan tahay, gabagabadii, maadaama aad abwaan tahay, ma jirtaa gabay aad u qaaday taageerayaashaad bay ku leeyihiin?
Runtii gabay aan taageerayaalka ugu tiragalay hadda ka hor ma jiro.
Jirto, laakiin hadda da alifta ka waran.
Balse Haa, run ahaantii taageerayaalka horta mar weliba waa dadna garab taagan oo laguma qancin kara gabay oo keliya.
Ka bixin maanta, ka bixin.
Maya.
Ugu dhufiya, hal xab ugu dhufiya.
Run ahaantii horta gabayga qoraal uu u baahan yahay. Gabayga abwaanka markaad maqasho waa labo: midna wuu kusoo dhacaa, midna wuu qoraa.
Haye, adiga
Run ahaantii waa qoraal oo macnaha maaragtay la qoro.
Kuma soo dhacday agaas.
Aniga kuma soo dhaca, laakiin nin baa wuxuu yiri gabayga ayaa iga maqan, cirkaa la mudiyo, wuxuu yiri dhulkaa lagu magoogay, dhulkaa la mudiyo, cirkaa lagu magoogay, dhanka bidax u yeelay midkii midig umay duubsan, macnahood ay kala sheeka dad gabay ku meel gaartay. Oy macnaheedu tahay gabaygu ma aha mid liska soo, hataa nimanka abwaaniinta kugu qabsan, waxa lagu yiri war gabayga waxbaad ka qaladay, waxbaad saan ka yeeshay. Niman waxaa jira dhanka farsamada editing ugu fiican. Gabay aan ugu tiragalay taageerayaalka dhan ee nagu xiran waan idiin soo bandhigayaa, goor dhow ayaan idiin soo bandhigi doonaa hadduu Allah awoodul ogolaado. Xilliga ay tahay idiinma sheegi karo hadda.
Insha Allah.
Jam iyo weliba waxaan ku jirnaa hadda aan kula hadlaayo wicitaamo fara badan run ahaantii ayaa na soo wacaya oo casuumitaan ah.
Iyo Telefoonkaaga
Aniga iyo adiga iyo Farxaan Cali waan dhaqaaqi doonaa mar dhow, South C ayaan u dhaqaaqi doonaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa jirto nin fariintiisa ugu dambeyso ahayd saaka ama aan arkay aadna ugu farxay ahayd. Wuxuu leeyahay waxaan bilaawi rabnaa mar dhow insha Allah. Hadafkeena waxaan rabnaa inaan gaarno sanadkan intuusan dhammaanin 100,000 subscribers in aan gaarno ayuu hadafkeena yahay. Wiil baa wuxuu leeyahay reer Mandera waadna ceebeyseen, waa maxay 17, 17K subscribers waa maxay? Kan waa 10, waa 100,000 in aad gaarsiisaan Mandera Post ayuu leeyahay. Kanaalkiisna isaga waxaa ku qoran Somali Channel Official ayaana ku qoran.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay saaxiib ayaan ku leenahay. Waxaa jirto dad badan halkan aan ka xusaayo mar badan oona garab taagan, dadka lama sheeg sheegi karo taageerayaasha. Waxaa ka mid ah Anwar Boy oo ah dad badan nagu xiran, waxaa ka mid ah dad oo Aftiin Nuur, waxaa ka mid ah Mahdi, waxaa ka mid ah Cabdinaasir Maxamed, waxaa ka mid ah dad fara badan oo maanta Ariano Beach, waxaa ka mid ah Sucada Sucadisha ka mid ah, waxaa ka mid ah team Ilkashanle ayaa la leeyahay.
Halkaan kuma soo koobi karno.
Sidoo kale gabar baa waxay ku leedahay Abwangurey Donholm ayuu imaaday mana arkin ya baa la leeyahay. Haye.
Waan ka raali gelinaya insha Allah.
War ma sheegaysaa warka meesha? Waagaag, sidoo kale dad fara badan ayaana noo soo qoraya fariimahaasi dhammaan inta Ilaah hadduu raalli ka noqdo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan soo wadnaa muuqaalo fara badan ayaan soo wadnaa, iskama daba ka keeni karno oo ah waa in aad idinkan xoogo aad waqti Juhdi badan ayaan gelinaa, waqti badan.
Nasataan.
Safarka waad ogtihiin, all the way from Mandera ilaa iyo Nairobi aan ku niman. Waxaan u imaanay tahay in aan idinka in farxad gelino, in aan idinka idin tusno in aan wax walba samayn karno. Waxaan idin leeyahay mar walba garabna siiya, sidoo kalena nooga dadaala in aad muuqaalkeena aad Sheegaraysaan ama dadka kale aad tustaan si aad noogala fahantaan, annagana aan mar walba ku dhiirigelinaano in aan awood u yeelano in aan muuqaalo fara badan soo dhigno.
Subscribe, like, share iyo weliba.
Sidoo kale warkana waad kala socon doontiin Mandera, waxaad kala socon doontiin arrimaha bulshada iyo sidoo kale wax walbo oo as leenahay dadku waad ku qancin kartaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Anigoo Maxamed AK Ibrahim, sidoo kale walaalkii qaaliga ah
Xasan Maxamed Cumar, amaan idhahdee Abwaan Gurey ama Xasan Gurey siday dadkii yaqaanaanba, waa anagoo isku duubano idin le isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Subscribe le nooga dadaalo.
Subscribe, like iyo share, comment.
Share Nooga dadaalo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa xaggiina sidaan aad noo jeceshiin ayaan idinkuna aan idin jecelahay.
We love you. Waan jecelnahay, waan jecelnahay, dhabta waan jecelnahay.
Waadna mahadsantihiin.